Haddii aan xataa shaqadeeda seegayo, waa kuu dagaalamaya. Shalay doraad subaxdii waxaan lahaa, xataa haddii aan sharcigayga ku waayayo, waa aadaya. Xataa haddaan waxay lahaayeen dadku, "War hooy ka joog, war hooy ka joog," bay lahaayeen, "ha aadin." Waxaan ku yidhi, war haddaan sharcigayga ku waayayo, war haddaan xabsi galayo, war haddaan nolosheeda ku waayayo, waa aadaya. Waddankan aan joogo anoo 100 farale baa imaaday, mana welwelin weligay. Sharcina waa laysiiyey, weligayna cabsi kuma aanan seexan. Haddeerna cabsi iguma jirto, cidaan ka cabsanayo ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa cabsi laga cabsadaa, isagaa mudan in laga cabsado. Haddaa igala dagaalanto aa is dhahdo cunaqabateen saar ninkan, xabsi ha galo ninkan, mataqaanaa, nolosha ha ka dhaco, dee Ilaahay wuxuu ii qoro baan helayaa. Adigu qof bini aadana baa tahay, adaaba adiga, aniga adaaba dantaada wadaa. Aniga dan aan leeyahay adiga ma wadid dantaada, laakiin anaa wada. Aniga maarata, wallahi anaa dantaada wada. Anaa 4 beri wiigan, wallahi 3 beri baana dartaa u seexan, 3 habeen iyo 3 beri, 3 habeen iyo 3 maalmood. Can you imagine? Baana dantaada anoo wada baan hurdadeeda seegayay. Markaasaad waxaa rabtaa inaad buuq igu furto, ila dagaalanto dhinac walba. Dartaa baan boqolaal qofa aan block u saaray, dartaa baan boqolaal qofa aan block u saaray. Aan ku yidhi teleefonkayga soo maaha, cid walba oo aad maanta ka maseersan tahay qabso, block saar. Maxay marka abaal ma lihid? Maxaa marka yacni taas waxay igu sii daraysaa inaad de public soo fariisataa kaar victim noqotid. Aniga adiga waa is ognahay, habeen dhexdaasa, maalin dhexdaas aan train stationka wada joognay, waxyaabaha aad ii sheegaysay ana hadda waa qarinaya, ma rabi inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, laakiin ma qurux badna. Saaxiibo badan oo ila soo xiriiray oo aad iyo aad isoo wacay baan waxaan u sheegayaa, u caddeynayaa inaan horta caafimaad qabo, aanan xabsina ku jirin, shaqadeedana aan joogo, nolosheeduna ii saxan tahay, ii siraadan tahay. No, ma rabi, nolol ka duwan baan rabaa. Nin dhalinyaraa baa ahay, noloshan uma qalmi, publica uma qalmi, totally ma u qalmi. Nolol midan ka duwan oo private ah oo mataqaanaa yani dee shan public ah oo akhtar jibiska ah, maya, nolol kale oo ka duwan baa raadsanayaan. TikTok wax kama soo raadsado, koombana ma dhigto, marmar waa iska dhigtaa, haa, waa dhigan jiri, laakiin hadda TikTokta qaata, marmar waa idiin soo geli doonaa waqti dheer kadib, adigu waa idiin soo geli doonaa, laakiin hadda maya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa ku salaam, walaal.
Waa kaa qaaday.
Shacabka iyo annaga ma noo kala saari kartaa su-aalaha lagu weydiin karo iyo kuwa lagu weydiin karo?
Isfahano.
Kuwa ogoleen yacni nooga cudur daaro adoo raalli ah.
Maya, horta isfahano.
Haya.
Waqti yaroo kooban baa haystaa.
Haya.
Waxaan jeclaa inaan aniga ahaanteyda aan ku cunteeyo ayaan jeclaa oo aan waqtigayga ku qaato, maadaama aan pause ama break time aan leeyahay shaqada. Saa darteed waxaan jeclaystay saaxiibo badan iyo dad badan oo ila soo xiriiray oo u malaynayay in lay xiray inaan u caddeeyo, ee uma soo gelin arrimo kale iyo topicyo kale inaan ka hadlo.
Shacabka ahay, shacabka intaas keliya oo hubsanaynay. Waan ku salaamaynaa marka.
Aad iyo aad waa kaa qaaday, walaashi.
Codka shacabka waa imaqashaan, ciao.
Yaryahay, waxaan rabaa in aan shaqadeeda dib ugu laabto. Su-aal kale ama su-aalo kale in laydinka jaahil bixiyo ma rabtaan? Ahaanteedaba iska hadli karaa, laakiin wixii private ma gelaya. Aniga ahaan unbaa iska hadli karaa, laakiin wixii privateka ah oo private ku jira ma ka hadli karo, because arrimahaas waa arrimo private ah, mana qurux badna in laga hadlo. Baa noogu caroonaya wixii private ah, Ilaahay baa noogu caroonaya inaan ka hadalno, ma qurux badna. Laakiin wixii publica waa ka hadli karaa. Aniga shaqsi ahaanteeda waxaa rabtaan way weydiin kartaan. Wixii arrimo qoys quseeya waa la ilaaliyaa, wixii arrimo qoys quseeya waa la xakameeyaa, ma qurux badna. Aniga ma layga baran inaan wax public keeno, ma layga baran. Taas way marka aniga laakiin shakhsiyadeeda inaan caafimaad qabo, shaqadayda joogo, inaan happy ahay oo keliya toole baan caddaynayay bes, because saaxiibada intay igu wareeri lahaayeen, ay mataqaanaa dhinaca ii qaadaan, ay garan waayi lahaayeen, waxaa qurux badan in aan soo hor fariisto oo aan ka hadlo. Idiin sheegayaa hal mid. Midda idiin sheegaya waxa ay tahay, dad badan baa jecel inaan maanta xabsi galo, dad badan baa jecel inaan maanta nolosha aan ka dhaco, dad badan baa jecel maantay in aanan yacni samaysan nolol.
Dadkaas waxaan u sheegayaa, u caddeynaya, nolosha Ilaahay baa bixiya. Qof bini aadana nolosha ma bixiyo. Qof bini aadana noloshaada kuma xirna. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu yidhi, noloshaada dhan gacanteeday ku jirtaa. Marka haddiiba noloshaada dhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirto, maxaa u welwelaysaa? No welwel. Aniga nolosheeda Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirtaa. Wuxuu ii qorana waa helayaa, waa ceyshayaa. Ha, haddii ay isku daydo inaa maanta isumcad disho ama ay isdhahdo maantay dhanka dumarka igala dagaalanto, ama maanta ay igala dagaalanto dhanka irsaaqada ay igala dagaalanto, ama xorriyadda ay igala dagaalanto, dhinac walba haddaa igala dagaalanto, anuu adiga kuu dadaalaya. Haddaa dhinac walba igala dagaalanto, ay iga soo xirxirto, xataa haddaa TikTok igala dagaalanto, aad tiraahdo maanta dee TikTok yani mataqaanaa, yani dee dhinac walba haddaa igala dagaalanto, whatever ay ahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku qanacsanahay. Wuxuu ii qoro, baqiyatullahi khayru lakum. Ilaahay wax yaroo baaqi iiga dhigo ayaa iiga khayr badan wax badan. Maantana dee nin dhallinyaraa baa ahay, waa shaqaysanayaa. Haddaa ku farxayso maanta in shaqada in layga baaciyo, sharciga in layga kansalo, in waddanka layga masaafuriyo, waxaasoo dhan anoo adiga kuu dadaalaya, haddaa ku faraxsan tahay walaal, dee adiga kuu taallaa. Wixii Ilaahay ii qoray ma waayayo. Waddankan aan joogo anoo 100 farale baa imaaday, mana welwelin weligay. Sharcina waa laysiiyey, weligayna cabsi kuma aanan seexan. Haddeerna cabsi iguma jirto, cidaan ka cabsanayo ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa cabsi laga cabsadaa, isagaa mudan in laga cabsado. Ama qof bini aadana kama boqo. Maxaa la dhahaa, sharci iyo nolol qurux badan, wax walbana waa helayaa. Qofna igama hor istaagi karo wuxuu Ilaahay ii qoray. Xadiis baa wuxuu yahay, aslan xadiis baa wuxuu yahay, haddii adduunkaasoo dhan ay isugu kaa tagaan damcaan inay wax ku yeelayaan, waxba kuma yeeli karaan ilaa maa kataba Allah. Ilaahay wuxuu kuu qoray maahay. Haddii ay damcaan inay maantay ay mataqaanaa yacni ay ku dhibaateeyaan, ku silciyaan, ku rafaadiyaan ama ay ku dilaan, waxba kuguma soo kordhin karaan ilaa maa kataba Allah. Sidoo kale hadday dahab iyo diinaar iyo lacag iyo hanti wax walba hadday damcaan inay ku siiyaanna, waxba kuma siin karaan ilaa maa kataba Allah. Ana xadiiskaasaan aaminsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Alcimraanna wuxuu leeyahay, aniga ayaa qofkan doonana ciseeya oo sharfa, aniga ayaan isla aniga ayaan qofkan doono dulli ka dhiga oo mataqaanaa dee mataqaanaa yani ciidda ka hoos mariya. Marka xukunkaygana anaa siiya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka anuu Ilaahay baan aaminsanahay, diin baan leeyahay, Ilaahayna anuu waxaan ka rajeeyey waa helaa. Laakiin haddaa ku farxayso nolosheeda, ay ku dhibayso nolosheeda, sharcigayga, shaqadayda, horumarkayga, dhinac walba, xataa haddaad gabadhii ila hadasha ama gabadhii si walaalnimo ila hadasha ha ka xumaato oo aad tiraahdo yacni ninkan haddii aad dhinac walba igala dagaalanto, dhinacii maxaa la dhahaa guurka haddaa igala dagaalanto, dhinacii irsaaqada haddaa igala dagaalanto, dhinacii sharafka haddaa igala dagaalanto, dhinacii biniaadantinimada haddaa igala dagaalanto, dhinacii yani mataqaanaa dhinac walba, shaqadii, sharcigii, wax walba haddaa igala dagaalanto, aa is dhahdo cunaqabateen saar ninkan, xabsi ha galo ninkan, mataqaanaa nolosha ha ka dhaco, dee Ilaahay wuxuu ii qoro baan helayaa. Adigu qof bini aadana baa tahay, adaaba adiga aniga adaaba dantaada wadaa. Aniga dan aan leeyahay adiga ma wadid dantaada, laakiin anaa wada. Aniga maarata wallahi anaa dantaada wada. Anaa 4 beri wiigan, wallahi 3 beri baana dartaa u seexan, 3 habeen iyo 3 beri, 3 habeen iyo 3 maalmood. Can you imagine? Baana dantaada anoo wada baan hurdadeeda seegayay. Markaasaad waxaa rabtaa inaad buuq igu furto, ila dagaalanto dhinac walba. Dartaa baan boqolaal qofa aan block u saaray, dartaa baan boqolaal qofa aan block u saaray. Aan ku yidhi teleefonkayga soo maaha, cid walba oo aad maanta ka maseersan tahay qabso, block saar. Maxaa marka abaal ma lihid? Maxaa marka yani taas waxay igu sii daraysaa inaad de public soo fadhiisataa, kaar victim noqotid. Aniga adiga waa is ognahay, habeen dhexdaasa, maalin dhexdaas aan train stationka wada joognay, waxyaabaha aad ii sheegaysay ana hadda waa qarinaya, ma rabi inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, laakiin ma qurux badna. Haddaa rabto inaad qadayso, si kale ku qaday, laakiin aniga ha igu qadaynin. Haddaa rabto inaad qadayso, waa kuu ogolahay, laakiin aniga ha igu qadaynin walaal, aniga ha igu qadaynin.
Qadadaadu yana aniga soo gelin. Aniga nin dhalinyaraa baa ahay, waa iska shaqaystaa, waa iska xamaashaa, dad baa iga dambeeya, reer baa iga dambeeya, famil baa biishaa, maxaa la dhahaa, adaa ku biilaa, adigaa bil walba, adaan bil walba ku biilaa. Isla adiga baan shaqadana aan jooga, haddii maanta laiga kansalo yaa ku biilaya? Adaan ku biilaa. Walaalahay Soomaaliya, anu hal mid baan wallahi idii cadaynaya, si qalbigana baa idiila hadlaya. Wallaahi iyo bilaahi tullaahi, kitaab Jaamac aniga ma wati, laakiin guriga kitaab waa ii yaallaa. Wallaahi kitaab baan hortiina ku dhaaran karaa, aniga inaanan ahayn qof xun ma ihi. In aniga dembi maanta layga galo, in aniga maanta mataqaanaa yani dee mataqaanaa yani dee wax walba laygu sameeyo, aan intaan iska aamuso loqo aan iska dhaqaaqa ma sheegin. Laakiin wallaahi iyo bilaahi tullaaya, aniga weligay Allahay qof bini aadana oo iska fadhiya edabdarro lama doonan. Waa Rabbulkacba, wallaahi Ilaaha samada iyo cirka iyo dhulka sameeyey baan ku dhaartay, dadkiina soo caaya iga soo xirta baan inta halkaa idin soo saaro baan idiin wada jawaabi lahaa. Haddaan qof bini aadana dulmi u geysto, aan ku talagalo inaan qof bini aadana dulmiyo, Ilaahay wuxuu yidhi maba jeclaba qofka qof kale dulminayo, maba jeclaba wallahi weligay.
Gabadha waa gabadhaadii, waa dumar, waa miskiin.
Aniga iyo Allahay aniga dabeecad Hal dabeecad baan leeyahay, hal dabeecad baan leeyahay.
Beeldaaje.
Dabeecadayda waxayba tahayba, anigu waa madax adagtahay, waa ogahay, laakiin dabeecadayda waxa waaye ha idaarin kuma daaraya, banaanka iga joog, halkaasaan joogayaa, waa kuu rafaadayaa, shafkaan kuu garaacanaya, naftaan ku hordhigayaa, waa kuu dhimanayaa, waa kula dagaalamaya, yacni ilaa nafteyda inta nafteyda ku jirto waa kuu dagaalamaya, nafteydaan ku hordhigaya, cidlo ma kaaga tegayo. Haddii hurdadeeda aan seegayo, haddii aan nolosheeda seegayo, haddii aan xataa shaqadeeda seegayo, waa kuu dagaalamaya. Shalay doraad subaxdii waxaan lahaa, xataa haddii aan sharcigayga ku waayayo waa aadaya. Xataa haddaan waxay lahaayeen dadku, "War hooy ka joog, war hooy ka joog," way lahaayeen, "ha aadin." Waxaan ku yidhi, war haddaan sharcigayga ku waayayo, war haddaan xabsi galayo, war haddaan nolosheeda ku waayayo, waa aadaya. Laakiin qofku waa inuu kuu gartaa oo garasho leeyahay oo mataqaanaa yacni uu fahmi karaa caqliyadiisa. Qofkan 3 beri iyo 3 habeen ma seexan, qofkan 3 beri iyo saddex maskax faluuq baa ku dhici kara, maogta wuu waalan karaaye. Eeg, eeg.
13,000 baa ku daawanaysa iyadoo sidaa ay tahay caraysan. Waxay lahayd naftayduu ahaa, tarjuwaan buu ii ahaa, wax kastuu ii ahaa.
Waa caawinaya ha.
Ma garat horta iyadoo ma sheegto qofka wixii ay ku haysato iyo waxa saxan, ma aragto waxay ku fiican tahay waxa jira oo saxda ah way ka hadashaa. Iyadoo cabanaysay bay haddana ku ammaanaysay oo ay ooyeysay caawo. Ilaahay dartii 13,000 oo Soomaaliyeed baa ku daawanaysay. Nin rag baa tahay, Beeldaaje, gabadhaadii weeye. Wixii ay ku qaldan tahay mar walba, xataa markay isgarato, diyaar bay u tahay, waa ii sheegi karaa bay tiri, si kale ay u calaacashay, waynu ku ammaanaysaa hadda iyadoo kugu kacsan.
Dadka Soomaaliyeed mid baa u sheegaya, dadka Soomaaliyeed mid baa u sheegaya. War walaalayaal, midda idiin sheegay waxa waaye, aniga yacni wax walba aan u ahaado, aan caawiyo, aan garab istaago, taas mas-uuliyad isaaran bay ahayd, waajib isaaran bay ahayd, waajib aan gudanayay ma ahayn mid anigu iyada aan ugu samafalayay ama aan ugu tabarucayay ma aysan ahayn, laakiin mas-uuliyad isaarnayd baan gudanayay bay ahayd. Isfahano, dadka Soomaaliyeed laba ha kala saaraan midda waajibka ah oo xaqa loogu leeyahay qofka iyo midda uu qofku ku tabarucayo, kala saara. Horta aniga inaan caawiyo xaq bay igu lahayd oo mataqaanaa hadda xataa waa caawin karaa. Hadda haddii caawimaad right now ay iga soo baahato waa caawina.
Waa ku saxan tahay, privacygaagana adigu kuu gaar yahay. Public waa ku saxan tahay in nolosha laga ilaaliyo. Shaydaanku waa badan yahay, xaasidku waa badan yahay. TikTok oo dhanna waad uga maarantaa. Nin 20 jir oo shaqaysto faamil ka dambeeyaa tahay, hadeerna nolol leh, gabadhiisa iyo waalidiinba intaba ay sugayaan. Marka alxamdulilah haddaad caafimaad qabtid, qalad waa dhacaa, Ilaahay baan qaldamin, ama adigu ha noqo ama iyadu ha noqoto, laakiin sidaas ay tahay waxaan kuu sheegayaa, xabiib weeye gabadhaas, wallaahi been ma kuu sheegay.
Mana leeyahay, aniga waa iska nasanayay maadaama oo aanan dhowr beri, 3 beri ilaa 3 habeen iyo 3 beri oo xiriira baan soo jeeday. Maxaa la dhahaa, oo weliba aan shaqaynayay nakhshishti ama night shift aan ka shaqaynayay. Maxaa la dhahaa, yacni nasniino ayaan u baahnaa oo inaan iska nastaa rabay, saasaan aan TikTokta uga maqnaa. Buuqan iyo waxyaabahanna mar dambaanba ku baraarugay, aan ogaaday, awal maba ogeynba. Waa arkayay saaxiibo badan oo isoo wacaya oo isoo call gareynaya, message isoo diraya.
Laakiin taleefonka aad iigu badnaa, wicitaanka aad iigu badnaa oo kama gaari karin inaan maanta hal qof aan ka qabto ama aan idinka wada qabto. Waa awoodi kari waaye, waana igu yar adkeyd. Maxaa la dhahaa, dhafarkii markuu iga batayna madaxa layga yar qabtayo. Yacni waxaan iska jeclaystay inaan iska sii nasto oo aan xoogaa mataqaanaa aan maadaama aan maanta shaqo lahaa aan nasniinada aan badiyo. Way fahanteen soo ma? Intaa keliya baa rabay inaan caddeeyo. Waxaan is dhahay ilaa beri baan rabay inaan live soo galo, haddana waxaan is dhahay niyo armaaba hadda aad gashaaba oo aad dadka u caddeysaa, because ilaa hadda wicitaan baa igu socday. Way fahanteen soo ma? Saa darteed baan waxaan is dhahay bal dadka horta asxaabtaada ah iyo dad kaloo familka ah u cadday inaa caafimaad qabto. Way fahanteen soo ma?
Si fiican.
Intaa keliya baa ajendahaygu ahaa aan meesha usoo galay. Inaan waxyaabo kale ka hadlo ma aanan rabin, mana layga baran. Waxay ku qurux badan tahay private-ka. Ninka raggaana mar walba waxaa qurux badan inuu waxyaabaha qaar ilaaliyo, xakameeyo, aysan mataqaanaa xayndaabkiisa ka bixin. Laakiin de qofka dumarka waa iska dumar, xoogaa waa iska dumarku waa emotional, waxay iska jecleen inay nafisaan. So aniga ma jecli inaan waxa aniga khaaskay ah inaan public keeno. La igama baran, haddarna la igama fadhiyo, laakiin aniga ahaantayda waa iska hadli karaa.
Maanta laandheernimada iyo gangisternimada wiil reer bari u tahay, dadkuna kuma oga. Nin dhalinyaraa aaladiisa soo gala, fartuu doono qoro baa tahay. Marka dad badanna qac baa ka yeertay. Saaxib, guuleyso. Laandheere laandheere dhala baa tahay. Sidiisa qof laangaaba cidna kama qonodo. Qofka hadduu laandheere yahay waa laga qonooda. Libaaxana sidiisa waraabu waa ka dabiciyaa. Niyow, laandheernimada reer bari baa u tahay, wiil gangsteraa tahay, aaladiisa fartuu doono ka qora. Saaxib, keep going, hore u guuleyso. Waxaan anigu ogaa inaa wiil gangstera tahay, cidna badda weygaa geli karin. Niyow, keep going baa kule, walaalkay, guuleysaa kuleeyahay.
Horta dhammaantiin waa in islaamay. Horta walaalkeen waxa xun ay macnaha lahaayeen oo qof hadduu jeel kugu riyoodo waa waxa ugu qaldan oo xun oo qof walaala ma fiicna waxaasoo kale. Qofka nolosha dhan in loo aqoonsado. Hadduu caawa ninkan walaalkeenu hor fadhiyo asagoo waxba wixii ka jira oo wixii oo dhan uu yidhi wax ka jira ma lahayn, horta aad baan ugu faraxsanaa wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo xorriyadiisa iyo maaragtay iyo shaqadiisa iyo noloshiisa. Horta wixii ka xun Allah ka qabto. Dadka isqaba way isqaba karaan, wax kastaa dhici kara. Nin iyo naagaan isqaban oo isqabo oo aan isqaban ma jirto. Dadku ay umaleeyeen niyadda uga jirta, laakiin dadku waa isqabtaan. Marka aniga waxaan ku leenahay, niyo adiga haddaa nala joogta caawa oo wixii waxba ay wax kaso shimbire iska haysay ahaayeen dadkii qaylinayay, aad baan ugu faraxsanaa. Labadiina dhexdiina aniga ima qaado. Xoogaa waan arkay arrinta, waan arkay, laakiin koraan ka goosanaynaa. Haddaad nala joogto adoo xor ah in adeer war xunoo lagu waaweye sheekadoo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kaliya laab. Aniga mid baa idiin sheegaya walaalahay, aniga haddii aan TikTok taas yacni wax waa dhici karaan oo dee qofku waa bini aadan, laakiin mararka qaar aniga yacni qof habeen shaqeeya baa ahay, nasniina u baahanahay. Mar walba inaan halka soo taagnaado khasab maaha. Mararka qaar waxaan iska jeclahay inaan iska nasto. Last 3 days aniga wallahi been idinkuma sheegay, wiigii hore 2 maalmood keliya baan seexday, 3 beri waa soo taagnaa 3 habeen. Can you imagine? Waana shaqaynayay. Waxa aan heerka ay gaarsiina waa qof yacni maantay mataqaanaa yacni si qaldan aniga ahaanteyda ii arkaya, aan u rafaadayo, u silcayo, oo xataa aniga yacni nolosheedii aan ilaabay, taydii baa ilaabay. Laakiin qofka waa inuu adiga ku gartaa, uu abaal uu leeyahay, uu kuu soo celiyaa, uu ku dhihi karaa war seexo, xataa at least 3 saac seexo keliya, uu mataqaana kuu dhimrin karaa. Laakiin qofkiiba haddii uusan kuu ogeyn 3 beri, can you imagine? Weligaa qof 3 habeenay 3 maalmood ma u soo jeeday qof darti?
Soo jeeda.
Anoo wareeraya, anoo wareeraya, anoo wareeraya oo wareeraya oo aan waxba kala garanayn yaa baan soo taagnaa. Robot miyaa ahay? Bal soo dhowo niyo. Aniga wallaahi been idiima sheegaye, wiigga aan habeenkii shaqaynayo mararka qaar waxaa dhici karta laba maalmood ama hal maalin in aan aniga inta halkaa ka baxo oo aan xagga aado, aan aniga waajibkeyga intaan soo guto, aan isla magaaladeeda aan 17-ka kusoo laabto, aan gurigeyga intaan tago, aan maxaa la dhahaa, anoo dharkaygii shaqada iyo kabahaygii wata, culays haddana sii wata, Baan horey shaqada kasii geli jiray habeenkii. Habeenkii fiiri, habeenkii xataa anoo gaajaysan maaragtay oo baan shaqada sii geli jiray. Markaasaan bowsada markii la gaaro, fursad ma heli jirin, bowsada markii la gaaro baan cunto gadan jiray. Qofku waa inuu ku fahmi karaa niyow. Aniga been idiin sheegay, maskaxiyan waa daalay, maskaxiyan baa daalay niyow. Waxaan ku yidhi mararka qaar mataqaanaa, yani wax aan sameeyaa kala garan waayaya. Mararka qaar waxaan is dhahaa, niyow, ma sixran tahay? Mararka qaar waxaan is dhahaa, niyow, ma waalan tahay? Mararka qaar waxaan is dhahaa, niyow, sidan dee sidii aa waagii hore ahayd maba tihidba. Xataa waa fududaaday, fudayd baa i qaaday. Xataa aniga dhan waa fududaaday, qof fudfudud baa noqday. Xataa TikTokta sidii waagii hore aan u isticmaali jiro uma isticmaalo. Video ma soo dhigo, live ma soo galo. TikToktii baa xataa shar u arkay oo ka cararaya.